Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muuqaal aad u kooban ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan aad ku kooban waxaan idinkula wadaagi doonaa arrintaan aad ujeedaan natiijadeedii. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaan jeclahay, haddii Ilaha yidhaahdo, qaybta dambe ee videogan aadka u kooban oo dhowrka mirana inaan idinkugu sheego fursad ganacsi oo kambanigan ka furan oo aad ka ganacsan karaysid. Haddaba, tan iyo intii muuqaaladan aanu baahinay, waxaan idinku iri 2 bilood ka hor markii aan muuqaalkan baahinay, muuqaalkii horreey aan baahinay, waxaan ku iri: "Anigu hadda ayaan tijaabinayaa, iga warsuga." Haatan bil iyo wax yar baan isticmaalayay, waxaana ii muuqata isbeddel. Horeyba sawirro badan oo leeyahay u aragteen. Therefore, isbeddelkaas ayaa ka muuqda. Waxaana jeclaa idinla wadaago. Qaybta dhexena waxaad ku ogaan doontaan, haddii Ilaha yidhaahdo, dad aan looguba talagelinninba daawadan. Balse marka hore, daawadana waa daawo dabiici ah, 100% dabiici ah, waxaana ka aysan shuqul ku lahayn waxyaalaha shareecadu naga mamnuucday ama bini'aadanka naftooda halista ku ahba. Intaa kadib, hoos waxaa ku yaala meeshii laga iibsanaya, website-kii ahayd iyo laba telefon. Waxaa dhacday mar allaale iyo markii muuqaaladii aanu baahinay, Allah idin karaameeyo, waana karaamayseen, maalintii intaas oo telefon iyo text message iyo email ayaa noo soo dirtaan. Marka hadda muuqaalka waxaan uga faa'iidaysanaynaa, haddii aad UK joogtid, numberka hore oo Chris ku qoran tahay ayaad wici kartaa. Haddii aad dibadda joogtid UK-na, numberka u dambeeya oo Riis ay ku qoran tahay ayaa wacaysaa. Labaduba WhatsApp ayay leeyihiin. Productiga ama meesha laga dalbanayana websitekoodii waa kaasa. Intaa kadib, yaa loogu talagalay daawadan? Daawadan waxaa loogu talagalay dadka timahoodu khafiifeen anigoo kalaa ama ay daadanayeen. Haddii dhakadu ay eberku tahay sida calaacashaas oo kale, adiga laguma talagelin, ha iibsan. Kambanigan waa kambani daacad ka ah waxa uu daawadan ugu talagalay. Marka ma doonayaan inay intaad iibsataan idin shaqayn weydo. Anigana gaf bay igu tahay, idinkana waxa weeye dhaqaalihiinni baa inkaga baaba'ay. Sidaa awgeed ma doonayno inaad gadataan, ama kambanigu ma doonayo inaad gataan haddii calaacashaas oo kale maskaxdaada, madaxaagu ay tahay. Haddii laakiin gunta wuxuun ay ka nool yihiin oo ay ku hareen, ama haatan ay bilaabeen inay daataan ama ay khafiifaan, adiga ayay khusaysaa. Fursadda ganacsiga intaan idiin sheeginin, marka hore bal muuqaalkaanu markii hore raggoo keliyaan idiin soo daynay, haatan ilaa iyo guryihii bay maraysaa xaaladdu. Daawasho wacan.
Love your hair? At Luxuriant, we have the perfect new remedy formulated especially for women using the finest high quality, 100% natural ingredients. Why not try our His and Hers unisex shampoo and serum sets? Let worrying about hair loss be a thing of the past. Take care of your skin with our complete natural range of skin rejuvenating soaps and serums. Helps cure spots and acne. UK inquiries, contact Chris. And for international inquiries, contact Riz.
Labadaa nin ayaad la xiriireysaan. Waxaadna arkaysaan xataa dadka wejiga nabraha caraysan ee markaas qayiray qofka wejigiisiiba, daawooyin lay u talagaleen iyo saabuun markaa la marinayo, kuwaas oo wax dabiiciya laga sameeyey oo qiimahooduna uu aad iyo aad u jaban yahay. Intaa kadib, fursada shaqo ee ka bannaan maxay tahay? Markii aanu muuqaaladan baahinay, waxaana laga soo wacay dalkii hooyo oo dhan. Xagee ka helnaa? Dalkeena malaga keenaa? Annagu Yurub ma joogna, sidee ku helnaa? Waxaan hubaa dadkii sidaa nagu lahaa in badan oo ka mid a muuqaalkan inay daawanayaan. Waxaan rabnaa inuu kambanigan, waxaan markaan fariimihiina u gudbinay, waxay rabaan inay ka jawaabaan baahidaas jirto oo ah: sidee loo helaa daawadan dabiiciga, dalkii hooyo looga helaa? Waxaa looga heli karaa oo keliya dad ganacsataa in la helo oo markaas ayagu meherada leh oo doonaya inay ganacsadaan. Hargeysa hadday ahaan lahayd, Cabdikhadar oo hadda muuqaalkan ku jiray, oo ninkii markuu aeroboortka London Heathrow kasoo degtay guudku geedkaa la ekaa, oo qolyihii laanta socdaalka iyo jinsiyaduhu ay garan waayeen oo yidhaahdeen, "War waa kuman ninkani? Baasaboorka iskuma ekediina," ayaa sidaan la socda haatan diray ilaa 500 oo quraaradood ayuu diray, oo kuwan serumka ah ayuu diray, kuwii ragga oo keliya ah. Dumarkiina inuu diri doono u malaynayaa. Markay gaaraan, kolley nambarkii aan hoos idinkugu soo qornay ayaad ka heli doontaan isaga uu leeyahay. Haddii aad joogtid magaalooyinka kale ee markaas dalkeena hooyo ka mid ah, sida Muqdisho, Garowe oo kale haddaad joogtid oo doonaysid inaad sidaas kale ganacsid, Baydhaba haddaad joogtid, ayada laftigeedu inaad dukaan leedahay, Dad waaweyn oo mas-uula oo ku yaqaano, la garanaya aad keentid, dabadeedna halkaas ganacsigaaga uu ka hana qaado oo dadkii aad ka iibisid daawo aan sun iyo chemical lahayn, waxtar leh, tayadeedu ay wanaagsan tahay, qiimo macquulana ugaga iibisid. Dadka iska yaacayoo leh daawadiina anagu iibinaan rabnaa oo aan dukaamada lahayn, sababta loogu diidayo waxay tahay qofkaasu intuu doonu kaa iibin karaa. Sidaa awgeed lama ogola in shakhsiyaad la isaga dhiibo waxay doonaan ka iibiye. Mathalan, quraarada waxaa laga yaabaa lagaa siiyey 50 geni tusaale ahaan. Hadduu qofkaasu gado 200, adigana khalad bay kugu tahay, kambaniga khalad bay ku tahay, qofkaa dhibaata, qofkaasna dee waad ka faa'iidaysatay. Marka intaa midnaba lama ogola. Sidaa awgeed ayayna u jiidayaan dadaan la aqoonin. Dukaamada waaweyn ee fadhiya ee muddada jiray ee dadka ganacsatada ah ee hufana, sida ganacsan, sida quruxda badan u ganacsada ayaa loogu talagalay in laga iibiyo. Haddaad dadkaa tahay, nambarkaas ayaad wici kartaa, gaar ahaan nambarka dambe international ay ku qoran tahay. Riis ninka la yirahda ayaad wacaysaa. Waxaa leedahay, "Far baa ii taagan, magaalo hebel ayaan joogaa, inaan waxaan ka ganacsanaan rabaa." Sidoo kale Kenya, Ethiopia haddaad joogtid, Uganda haddaad joogtid iyo meelaha lamidka ee Soomaalidu markaa ay ku nooshahay ayaad samayn kartaa sidaasoo kale, ood la xiriiri kartaa. Dabadeedna they will verify it. Waxaa la hubinayaa qofka aad tahay ee aad sheeganaysa inaad tahay. Marka lasoo ogaado, dabadeedna halka ayaa ka ambaqaadaysaan. Wholesale ama jumla ahaan bay kaaga iibinayaan. So halkaas waxaa kaaga soo baxaya adigu faa'iidadii aad ka heli lahayd, aad saaran lahayd, qofkii Soomaaliga ahaana ood u adeegtay adigoo wax yar ka siiyey. Mar labaad muuqaalkan ila daawada. Waxaana jecelahay, insha Allahu tacaala, inaad fursaddan ka faa'iidaysataan. Haatan waxaan isleeyahay 2 bilood oo kale haddii aad sii isticmaashid, waa nin amay ku garan waayeen maalinta dambe oo soo fadhiisoo tahdeed, waar waa Brit Somali TV odayga, waa niyo adigii maahane, oo yara kaadi, Cabdikhadar baan ka daba tegi doonaa, waa isleeyahay cisho dhow. Waa kan muuqaalkii, daawasho wacan marka.
Love your hair? At Luxuriant, we have the perfect new remedy formulated especially for women using the finest high quality, 100% natural ingredients. Why not try our His and Hers unisex shampoo and serum sets? Let worrying about hair loss be a thing of the past. Take care of your skin with our complete natural range of skin rejuvenating soaps and serums. Helps cure spots and acne. UK inquiries, contact Chris. And for international inquiries, contact Riz.
Intaa kadib markii aad iibsatid, hayloobin inaad ku tirahdid, "Waxaan ka tirsanahay bahda Brit Somali TV, sidaa awgeed waxaan u baahanahay qiimo dhimistii 10% ah." BSTV u sheeg, dabadeedna 10% ayay kaa dhimayaan. Halkaas ayaadna ka ambaqaadi doontaa. Saaxiibadiina dukaamada iyo macaamiisha ah ee aad u tihiin ama ehelkiina iyo qaraabadiina muuqaalkan u gudbiya iyo dadka markaas ayagu doonaya inay ka baxaan guddiga iskood u madax bannaan. Guul iyo gobonnimo ayaan idinkaga tegayaa. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.